Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like, follow dheh si aad noogu dhiirigeliso hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayno iyo barta aan Facebook ee YouTube-ka ku leenahay ee ah Maxamed Cali Media. Intaa kadib, maanta waxaan wadaa war dhiila leh. Muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka, khaasatan magaalada Kismaayo ku noolaa, xaas ku lahaa, deganaa, oo dhowr bilood ka hor lagu dilay walaashii, in adeerkii oo sodogii ah, in maanta asaga ay afduubtaan ciidamadii dilay adeerkii iyo walaashii iyo in adeerkii. Waxaa magaalada Kismaayo lagu afduubtay Sanweyne Aadan Guure oo u dhashay beesha Mareexaan, khaasatan reer Diini, reer Ugaasharmaarke, Bahma Jeerteen. Waxaana dilay, waxaana afduubtay Basaam ninka la yidhaahdo ee Axmed Madoobe u qaabilsan nabad sugidda. Awal ayuu dil u geystay asaga iyo ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Xadhuun, adeerkii oo marna sodogii ahaa uu gabadhiisa qabay, Cawil Buloq, ninkii la odhan jiray ee boorjaajka laga dishay, Allaha u naxariistee. Waxaa ka dambeeyey dilkiisa Basaam iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Xadhuun. Waxaa la is odhan karaa qoyskaas Soomaaliyeed ee degaankaa degan ee Ilaahay makansiiyey ee ku nool in la cirib tirayo. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka walaalkii la dilay oo walaashii la dilay oo sodogii la dilay, maantana asagu dil ugu xidhan oo qasqaas ugu xidhan oo meel alla meel jaan iyo cirib meel uu dhigay aan la garanayn, oo ay afduubanayaan qoyska Axmed Madoobe, Basaam wiilku Axmed Madoobe adeerka u yahay, oo ay gacantiisa ku maqan tahay 670 qof oo Soomaaliyeed oo magaalada Kismaayo dadka degaanka ahaa, ayaa maanta naga soo kicisa oo naga dhiladaas keentay oo inaan ka hadalna maanta keentay. Waxaan xiriir la sameeyey qoyskii, qaraabadii, ehelkii, walaalihiis oo ku kala sugan magaalada Kismaayo iyo gobolka Gada, khaasatan magaalada Garbaharey. Sanweyne Aadan Guure wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, ka ganacsada gawaarida, lana shaqaysta seedigii, marna u shaqaynaya hay-adda ICRC, darawalna uu ahaa. Sanweyne waxaa loo baacsanaya waxay tahay, mar haddii adeerkii la dilay, armuu kiciyaa dhibaato kale oo adeerkii kuwa dilay way u qorayin, hadhow amuu idin dilaa ayaa loo kaxaystay. Nin ganacsado u ahaa, Shabaab shaqo kuma lahayn, siyaasada kuma jirin, nin iska xamaalinayo oo iskii u xamaalinayu ahaa. Waxaana afduubtay Basaam wiilka la yidhaahda ee kibray ee Axmed Madoobe adeerka u yahay, uguna magacaaban taliyaha nabad sugidda, cidduu doonana dilo, gabdhaha kufsado, dadka baabi'iyo, ee barakiciyo, boosaska qabsado. Basaamna ma joogo 11 sano dalka, si toosuu Qabri Dahare uga yimid. Waa nimankii Liyu Booliska ahaa ee Axmed Madoobe la shaqaysan jira Cabdi Iley. Haddana dadkiibuu ku xasuuqayaa magaalada Kismaayo. Waxaan halkan fariin uga dirayaa ninka hadda ra-iisul wasaaraha sheeganayo ee qaska Xamar ka wado iyo kooxaha taageersan. Sidoo kale waxaan fariinta u dirayaa kuwa dadka sheeganayo, ilaan way sheeganayaane, inay matalaan, uu ka mid yahay Maxamuud Sayid, uu ka mid yahay Dhuumaal, uu ka mid yahay Fartaag, uu ka mid yahay walaa kayrahu walaa MMS, ama ninka Maxamed Aadan la yidhaahdo uu ka mid yahay ee barasaabka gobolka sheegan jiray, haddana wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dhahayo, ayaan halkaan fariin uga diraynaa. Sanweyne haddii meesha dowladi ka jirto, dowladi meesha hadday ka jirto, Cawil lama dileen. Dowladi hadday ka jirto, gabadhii walaalkeed la dilay oo ku dul oynaysa dhishiika laguma dhufteen. Dowladi hadday ka jirto, maanta Sanweyne lama afduubteen oo sabab sodogii maadaama la dilay asna hala raaciyo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka aad waxaa u sheeganaysaan ee aad magacooda sheeganaysaan ee aydnan yur ka dhihi karin hal qof oo haysto, maxaad ummadda beenta ugu sheegaysaan? Waxaan ogsoonnahay qaarkiin oo hadda Farataag ka mid yahay ee sanatarka sheeganayo, xaaskii uu qabaa lagu horgaraacay, in adeerkii uu damiintaa lagu hor dilay. Maxamuud Sayid gabar dhan oo Yurub uga timid inay guursato rabtay oo hotel deganaa inta loogu taga la garaacay, dharka laga dhigay baa lagu horgaraaco. Madaxweyne ku-xigeenka qabo Eegga adaa lagu dhahaa. Dhaqan xumada meesha ay ka wadda fallaagada goonigoosadka ah ee haraagi Liyu Booliska ee baxsadka ah iyo argagixisada Raaskambooniyiinta iyo ururkii ONLF garabka Maadey iyo Nuur Fatulle, waxaan leenahay waxay noqon doontaa mid lagu xisaabtami doono. Sanweyne hadday tiisa gashana way dhiman, wuu dhiman doonaa, hadduu nool yahayna waa lagu xisaabtami doonaa. Laakiin way inoo qoran tahay dadka aad afduubteen ee aad disheen ee aad barakiciseen ee aad layseen waa 671 wuu Sanweyne ku noqonaya. Marnaba la yskagama hari doono, cadaaladdana waa laidin horkeeni doonaa dambiilayaasha dembiga noocaasa gelaya. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka ugu baaqayaa, mar haddaad aragteen dulmiga intaa la eg iyo dhibaatada intaa la eg linku hayo, geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan nolosha. War ma waxaad daawataan maanta in gabdhihiinna inta loo soo qabto la yidhaaha addoonkaasaan kuu geynayaa, hadday diidana la dilo? Waxaad ogeedeen dhacdada ugu dambaysa ee ka dhacday degaanka Badhaadhe ee jasiiradda Raas Kamboni in gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah lagu dilay addoonkan la seexan maayo. Waxaad ogsoontihiin bil ka hor gabar Warday u dhalatay oo reer Kismaayo ah in lagu dilay addoonkan kuu geynayaa oo aad la seexanaysaa, la seexan maayo lagu dilay. Dabadeedna walaalkeed la baadi goobta, walaalkeed la dilay. Arrinka dhaqankani waa dhaqanka Tigreega ay ka samayn jireen Kililka Shanaad. Dhaqankani waa dhaqanka Tigreega ay ka samayn jireen Kililka Shanaad, laakiin waxay Tigreegu meeshay ka baxeen waa la ogyahay. Cabdi Ilaygii dadka dhihi jira hooyadaa kufso, walaashaa fuul, ribaan fuulay dheh, meeshuu ka baxay waa la ogyahay. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ee gobolladaa degan ee saddexda gobol ah, war adinkaa isu dhan, war dulmi baa idin saaran, war dhibaataa idin haysato, war argagixisada Al-Shabaab Kenya iyadaa abuuratay. Waxayna Kenya Al-Shabaab u abuuratay, ay meesha ugu haysaa in dhulkiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna lagu hantiyo si ay taariikhdu isku dhalan rabto. Qorshaha Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya ay meesha ku yimaadeena waxay tahay 20 sano kadib inay Kenya howlgalka sii fuliso si ay dhulka ku xalaashato, badda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa shacbiga, maalin kastaba geeri iyo tacsi iyo qaylo uma joogi karnee, shacbiga Soomaaliyeed ee gobolladaa degan, Ilaahay baa dad inka dhigay. Geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan nolosha, waxaan lama dhowran karee, ka kaca fadhigo, culayskan isaaran iska dulqaada. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, waxaad culaabta iyo dembiyada unbaad isku sii kordhinaysaa. Dadka ayaxtag eelna reeb baa tahay, waad tegaysaa, ummaddana waad dhaafaysaa, laakiin eelka aad ka tagtaan dadka reer Jubbaland isku dhibaatayn doonaan, dhibaato ka soo gaari doontaa. Haddii ninkani wax ku ehel ah oo celiyo oo la taliyo uu hayo, intaa ma sameeyeen Madoobe. Dulmigan meesha ka jiro waa dulmi 11 sano jirsaday oo kufsi wadareed leh, oo dhac wadareed leh, oo bililiqa wadareed leh, oo tarxiil wadareed leh, in dadkii meesha deganaa laga raro, dad kale oo degaano kale laga keenay lagu abuuro. Waxaan leenahay haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed iyo Difaac Qaranbo, arrinkan aad baan uga xunnahay, marnaba aqbali mayno, ogolaanna mayno. Axmed Madoobe waxaan rabnaa inaan u sheegno magaaladaasi qorshaha loo yimid qorshe qabiilka asaga ka dhasha loogu danaynaya ma ahayn, qorshe Soomaaliya Al-Shabaab lagala dagaalamaya ma ahayn. Waa qorsho badda Soomaaliyeed lagu qaadanayay, dhulka Soomaaliyeedna lagu mataqaanaa lagu banaysanayay, dad fara badan oo Soomaaliyeedna lagu leynayay. Waxaan rabaa maanta waxa Kismaayo ka dhacayo, afduub leh ee dhac leh ee dil leh, wax la daawan karo oo dad Soomaaliyeed oo caqli leh oo ay daawan karaan male. Basaam shalay Khaalid baa dadka leynayay, gacmaha ku daalay, maanta waa Basaam. Ragga geed fadhiga u ah Axmed Madoobe uu ka mid yahay Casoowe iyo Cabdulaahi Xadhuun uu hadda wasiir u magacaabay. Cabdulaahi Xadhuun waa ninka Cawil oo Sanweyne Aadan Guure seedigii ahaa horay u dilay, wuxuuna ka dilanayay booska boorjaajka si uu wiiluu adeer u yahay ugu magacaabo. Meesha cadaaladda taallo, boqortooyada dhuxusha, bullaacadda Kenya ee magaalada Kismaayo ee hareereysanee go'doonka wata, kuwii Madoobe ka dhursugayow, Madoobe arxan iyo asxaan iyo saaxiibtinimo ma lahan. Madoobe waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadduu saaxiibtinimo leeyahay, hadduu abaal leeyahay, Farataag oo u taloobay oo tolkii u laayay oo wax walba oo dulliya qaayibay, oo in naagihiisa lagu horfuulo qaayibay, oo in walaashii lagu horkufsado qaayibay, oo dulmi kasta qaayibay, ayuu ninkii ina adeerkii ahaa Ee Xamar ugu tegey, ee inta ka soo carar Xamar ugu tegey, ee asoo Nairobi jooga uu kala hadlay, uu ku yiri: "War Shigshigow, guddoomiyihii bangiga Al Amal ee Shigshigow waa ii yimid." Ee wuxuuna ka soo cararay Basaam iyo Ismaaciil Haniya iyo Khaalid iyo Canjeex iyo ninka la yidhahdo, maxay ahayd, Maxamed Gaarane. Ragga adigu madax kutida ku ahay dadka kuu dilo ayuu ka soo cararay. Ee ninkaa ila badbaadi oo meeshiisa ku celi, eegga lama taabanaya ku soo celi meesha lagu dilay wadagud. Axmed abaal ma lahan, saaxiibtinimo ma lahan, diin celisana ma lahan. Waa doqon ay dadku u dagmeen, awoodda shisheeye shacbiga Soomaaliyeed ku xasuuqayo. Dadkaa la rabaa inay kacaan, beelaha Soomaaliyeed, Absamaha, Mareexaanka, Hawiyaha degan, Digil iyo Mirifka degan, ka kaca fadhiga, culayska insaaran iska dulqaada. Malaysiyaadkan gooni goosatada iyo jamhaddan ee meesha qabsatay ee horgallada Kenyaanka ah iska saara. Waxay duulaan ku yihiin jiritaankiinii, waxay duulaan ku yihiin wadajirkiinii, waxay duulaan ku yihiin wax kasta oo xeerar ahaa oo dhaqamo ahaa oo ay lahaydeen bay duulaan ku yihiin. Waxaan marka kusoo hoorinaya oo aan ku soo hoorinaya xarunta xasuuqa shacbiga Soomaaliyeed ama xeebta geerida ee shacbiga Soomaaliyeed lagu xasuuqo saan ma sii ahaan doonto. Shacbigana dulmiga waa iska dulqaadi doonaan, laakiin ninkii ka haraa ee dulmiga ku sii haraa wuxuu la mid noqon doonaa mid dulmiga raalli ka ah. Saraakiisha meesha ka howlgalayso saraakiil degaana ma ahan, waa saraakiishii baxsadka ahaa ee Liyu Booliska. Saraakiisha meesha joogta waa garabkii Maaday oo ONLF-ta ee Nuur Fatulle iyo ninka la yidhaha, maxay ahayd, Maaday iyo Qalbi Dhagax iyo gruubka noocaas. Wararka aan helayna sidoo kale waxay sheegayaan in saraakiil ka socda dowladda Masar oo raadinaya saldhig ciidamo tababar loogu furo koox la magac baxday SBL la magac baxday oo Somali State ka dagaalamayso oo dowladda Etoobiya kasoo horjeedo, in saldhig ciidan looga samaynayo, taasoo guddoomiye uu yahay Nuur Fatulle iyo Ciid ninka la yidhaahdo. Xamarna way yimaadeen guddigaasi oo Roobley la kulmeen, xaggana wax la isku og yahay oo dhisa.